Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil wuxuu u magacaabay guddoomiye hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa Cali Jeyte Cismaan loogu magacaabay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha ciidamada difaaca dadweynaha loona yaqaano Macawslida. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu door muhiima ka qaatay hogaaminta dagaalka ka dhaka Al-Shabaab wejigiisa koowaad, islamarkaana sidoo kale uu sabab u ahaa kacdoonka ka bilowday gobolka Hiiraan markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska la wareegay uu ku dhawaaqay in dagaal ay dowladdiisa la gelaysa Al-Shabaab. Waxaana kacdoonka ugu horreeyey arrimo bulsho amba kacdoonka bulsho uu ka bilowday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hormuud u ahaa Cali Jeyte Cismaan. Madaxweynaha ayaana haatan wareegto uu soo saaray ku magacaabay inuu noqdo Cali Jeyte Cismaan oo qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawslida ee ka dagaalama koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan ayaa door muhiima wuxuu ka qaatay dagaaladii Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, oo uu isagu sabab u ahaa inay dadku ay kacaan, islamarkaana sidoo kale oo kaalin muuqata uu ka qaatay Cali Jeyte Cismaan intii lagu guda jiro wejiga koowaad ee dagaalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay naqon doonto amba ay tusaale u tahay in dib boorka looga jafo hogaaminta dagaalka ka dhaka Al-Shabaab oo wejigiisa koowaad guulo ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliya ay ka gaartay, inkastoo maalmihi lasoo dhaafay la sheegay inuu gaabis uu galay, balse haatan magacaabista Cali Jeyte Cismaan ayaa loo arkaa in mar kale dib boorka looga jafi doono kacdoonkii shacabka ahaa ee ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka oo ugu horreeyay gobolka Hiiraan, islamarkaana Cali Jeyte Cismaan oo isagu door muuqda uu ka qaatay. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan durbo uu bilowdo kacdoonka iyo sidoo kale dagaalada kale si loogu dhawaaqo soo gebagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dhowaan ayid markii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kulan ay ku qaateen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee haatan la magacaabay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Jeyte lagu dhiibay hogaanka ciidamada deegaanka, islamarkaana isagoo hogaanka u qabto ciidamada meel walba ay joogaan kuwa dadka deegaanka, taasoo haatan ugu dambeyn madaxweynuhu uu digreeto ku soo saareen Cali Jeyte Cismaan uu noqdo hogaanka ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha, islamarkaana uu ka qayb qaato dagaalka dhaka Al-Shabaab si mar kale boorka looga jafo howlgalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa inta badan la filayaa amba dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ay aaminsan yihiin in maalmaha soo aadan guulo laga gaari doono howlgalka, iyagoona u saabeynaya arrinta la xiriirta magacaabista Cali Jeyte Cismaan ee arrimaha ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan. Waxaan laga dhowr sugayaa tilaabta xigta uu qaadi doono Cali Jeyte Cismaan oo la xasuuso guulihii uu ku hogaamiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda intaba intuu socday wejiga koobaad ee dagaalka ka dhaka Al-Shabaab, Al-Shabaabna loogala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, haba ugu badnaadaane gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maalmaha soo aadan la rajeynaya amba la filaya in Cali Jeyte oo fagaaraha ciidamada uu kasoo muuqdo isagoo mar kalena tuutihii ciidamada xiran. Waxaana sidoo kale arrintan ama magacaabista Cali Jeyte Cismaan ay soo dedejisay amba ay xal u noqotaba khilaafkii ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo salka ku haysay xilka qaadisi lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Intaa wixii ka dambeeyena murano siyaasad iyo khilaaf iyo isjiid ay ka jiraan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanaha kale ee gobolka Hiiraan, balse arrintan ayaa loo arkay inay xal u tahay caqabadihii muddooyinkii lasoo dhaafay ka jira magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte Cismaan ayaa se la ogeyn si uu kaga fal celi doono arrintaani, inkastoo horey ay heshiis ugu galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haatana la filaya mar kale inuu kasoo muuqdo furimaha dagaalka, ninkii adkaana la rajeynayo in uu kasoo muuqdo goobaha dagaalka ama fagaarayaasha dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay dagaalka adag kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan ayaa loo arkaa inay tahay guul mar kale usoo yeeta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kacdoonka dadka deegaanka ee la xiriirta ka guulgaaridda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.